Ilaahay baa runta inagu jecele. Ma fahantay?
Maya, ninka asaga xara wuxuu doon ha sameynaa.
Dhulbahanta haday Majeerteena waxay Dhulbahanta ugu hiiliyaan way tusaan, way garab istaagaan. Horta kuu sheegayay hadda Majeerteen muxuu Dhulbahanta ugu hiiliyaa baa la yidhahdaa. Dhulbahante Majeerteen hadday cimaamad leeyihiin kama haraan, hadday dagaal galayaan kama haraan, hadday meel qaadanayaan kama haraan, hadday ma taqaannaa ay meel qolo la qaadanayaan commentiga ugu ma taqaannaa ugu camiraan, hadday noqoto gifti 90% Dhulbahantaba inta badan bixiya. Dee marka maxaa inaad iyaguna ka hari maayaan dee kana waa la mid. Iyagu qaabka iskugu hiilaan bisna ugu hiilinaya. Marka sax waxaas ma taqaannaa caadi ha la iska dhigo. Anigu reerkayga waxaan ku nacay inaad kaftan ma yaqaanaan. Hooyo macaanay, reerkaygu kaftan ma yaqaanaan.
Maya, iska xilif meesha.
Isug inaadeer maya waa haye waa 100 goor isug hooyo macaanay, 100 goor baan arkay reerkaygu kaftanka ma yaqaanaan.
Naa meesha isku xilifaa jirtaba inaadeen.
Walaala kaftanka barta. Waxaan run iyo xaqiiq ma aha in adeer baasaa la yidhi, Cali baasaa la yidhi. Annagu magac dhan odaygii dhammaa oo na dhalo sharaftii karaamada lahaa baanu magac caay ah oogada ka saaran hartisiga lahayn. Hartisiga markaanu lahayn oo aanu caayeynay, maxaan ku caayeynay? Soo maaha yacni marka iyagu isgurubsadeen aniguna aan caaya u sameynayay. Macay ka xun baa jirtay oday dhan oo aan ka soo falcannay oo waxaan ku leeyahay ii sheega magaciisa ku aftirsanayno oo meytiya markaan magac u sameynayno.
Meyti ah.
Mid alaa waxaan waa la xifaaltamayay. Hadda yaa inta iskugu kaaya yimi oo meel intuna keenay barxadna fariisiyey, gacmaha isku kaaya saaray. Saas tayna heshiis baanu waa wada dhex isdhex fadhinaayo, mar boqol baa wada saaranahay. Ma cid baa iskaaga fariisisay? Ma intaa rag iska dilay ba intay Dhulbahanta iyo Dishii Majeerta intay meel wada fadhiisteen mag iska bixiyeen? Waa maya. Yaana og annaga canjirafa ismarinaynay, annagaa xiiqaynay, annaga adduun iyo aakhira ku sheegaynay. Marka walaal macaan, Dishiishow kaftanka barta. Waabaanu reer iscaynay, waabay iskugu kaaya tageen, waabay iskugu kaaya hiiliyeen, waabay ma taqaannaa ii sheeg naga hiiliyeen. Waa laynaga hiilinayaa. Haye, waa laynaga hiilinayaa. Inagu waxay ka hiilinaynay, runta idin sheegayaaye, Puntland laba nin oo is haysta, Cabdilaahi Yuusuf Caddo is haysto wada dhashay, Maxamuud Salebaan isla ah baynagu markaynu ahayn Dishiisha Caddo raacnay. Maxay Caddo u raacnay? Maxay Maryacalas u noqonay? Bal nii sheega wax inagu haysta miyaa aragtay reer Mudug inta meel fadhiistaan dhaha waaba naga hiiliseen Dishisho anagoo no intaanu ahaynba intaanu hubka qaadanay baanu halkaa xabadda kaga bilownay. Ciidanka Cabdilaahi Yuusuf wata, Ilaahu naxariistee. Haye, Maryacalas baanu ku biirnay, jawiga ayaan ka arkaynay, waxaan ka arkaynay anaga maankeega. Marka waa weligeeda la isku hiilin jiray, weligeeda laisdhex boodi jiray, weligeeda mataqaana la kaftami jiray. Haynaga dhignina wixii mataqaana wax mataqaana reer ood ku goobnaayo aan kaftanku hadda ugu horreeyey. Waa layna caayay, waa layna maagay, naag baa saa dee naagta gabdha is caynayeen, gabdhaha la is caynaya, caybaha waa la isku sameynayay, caayaha waa la isku sameynayay. Annaga waa 100 baa lanagu sameynayay dusheeda, annagu nagu sameynaynay. Annaga waxaanu akhrinaynay iyo waxaynagu shubaynay oo isma ku dhigaynay, waxaynu waxay ahaayeen roob bay ahaayeen. Maxaa libinteena ma taqaannaa ii sheeg inooga qarinaysaan? Mid kacsan baa daaqada soo koraysa. Haa, ina boqor, ina boqorey waad niikisaa, ina boqorey cuqdad baa qabtaa, ina boqorey maxaa waagiisa waa tii laynoo sameeyey, waa tii waagii ma taqaannaa reer hebel saa inoo galeen. No, Dhulbahanta Ma Jeerteen baan iscaynay, Dhulbahantaynu iscaynay, waynu iscaayeynaa. Haddii dib u kaftanno, kaftanku inoo soo dhex maro, saas si leg ba isku samaynaynaa. Adeer kaftanka barta. Dad waxaad tihiin ku oodnaa Boosaaso weliga dadka soo dhexgelina oo baraha bulshadaba ka fahmay, khalad ka fahmayo. Waxaan ku leeyahay waa la nacaayay u jooga, waa la nacaynaya. Caybe cayda ka xuntaa layna oranayaa, dhulkaa laynaga taagayaa, konta magac baa laynii samaynayaa. Weliba hadda ma taqaannaa cidina cayihiina ma yaqaanaane, cayo dhab oo aan ninku leedihin baa laynagu caynaya, mid dhab oo runaa laynagu caynaya. Ma fahantay adeer? Waxa baa laynagu caynaya, khaniisyaa laynii soo riixaya, fuustooyin baa laynii soo dalindalinaya. Barta cayday kafkan reer dhan oo habeen iyo maalin waxay u xiiqayaan waa la nacaayay, waa la nacaayey, waa la nacaayey, rag iyo dumar. Hadda wiilka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo ii sheeg Calow la dhaho, rag iyo dumar waxay u baxsanayaan, waa rag iyo dumar waxay u baxsanayaan waa la nacaayey. Waabu cay xun nagu yiriyo, waabu wuxuu nagu daray Cumar Maxamuud. Haddii Cumar Maxamuud laynagu daray, ma waxaa tiin ii sheeg Oromaa laynagu daray, masinjeedaa laynaga saaray, ma waxaa laynagu daray ma taqaannaa Etoobiyaan? Cumar Maxamuud baa laynagu daray. Haddii la doono nasiibada daarunta laynaga saaro ba waxaa laynagu darayaa, waxaan kuleeyahay jiniyo iyo jarar laynagu darayaa. Haddii la doono inta layna qabtaa dad abuurneen ba laynaga dhigayaa. Maxaa khaldan? Eer barta kaftanka. Waxaan weligood baaltoo ka soo kaftamin, waxaan dad la kaftamin, waxaan ummad soo dhex istaagin. Kaftan anaa u furayna boqor baa ugu horreysay wax kaftanka u furaba. Se anagii waxay naga dhigteenba ma taqaannaa wax ma taqaannaa cuqdad ku dhalatayoo xanuunsanayso cabursan. Adan anu ma cabursanide, kaftanka horta ee barta. Dadku dhulka iska taagaan waa iscaaya yaa ma taqaannaa iisha isxaan isku sameeya. Adeer aad waxa ka hadlaysaa Majeerteen iyo Dhulbahanta saa nagu sameeyey, maca Warsangali baa inii raacaya, maca Warsangali baa ina caynaya. Hadday doonaan Daarood iyo ninkaa noqonaysaan dee iska celiya. Ogaadeen mana waxay noqdaan baa ogaadeen iyo waxay noqotaa Daarood noqotaa. Haye, halkaasaa la isku baxsanayaa. Habeen iyo maalin cuqdad baa lala neefsan yahay. Habeen iyo maalin WhatsApp baa mataqaana la dhex jiifaa. La oran maayo kelmadaha WhatsAppka naagaha wax ka xoog waaweyn iyo ragga ah. Markaa WhatsApp la gashid, Ilaahay baan ku inima tusayo sida isku caayayaan, sida iskugu xoog weyn yihiin. Waaba waxaa la yidhi mataqaana Soomaaliyeed Meesha la yiraahdo cariga baa waxaa isku dagaalay baa laba nin, bab dig dam dig dam dig dam dig. Markay labada nin isku dagaaleen, war nimanka kala qabta, war nimanku yee yihiin, war nimanku maxay ahaayeen, war nimanku xaggee haysteen, war ragga isku daaya, war ragga isku baabi'e, war Soomaaliya ragga kala qabta. Saa nin baa intuu qoslo wuxuu yidhi, war labada nin ma dishisha dishisha arkaba. Sidii bay noqotay. Markay war adigu yaa tahay dish, annaga yaa tahay dishisha, hooge maalan garan. Haye, iyaga isku xoog weyn, dam dig dam dig dam, gebigooda dhan baa waxaa ku leeyahay ii sheeg, waa wax baa kurjees ku jiray. War ilaa markaad dadka dhex degtid oo ummadaha kale Soomaaliyeed oo qabiilada kale dhex degtid, kaftankaa baranaysaa, caydaa baranaysaa. Waxaan ku leeyahay hadda day Dhulbahante Isaaq buu la degaa, dhalasho ahaan ma sinaa. Nin mataqaana harti kamida weeye, laf nin harti kamida oo laf meel taagana weeye. Isaaqna waa nimanka harti la siman. Haye, weligoodna Isaaq iyo Dhulbahanta uga goysan jireen. Weligay sheego kuwa maqal Dhulbahantihi waxa wada hadlay laf Isaaq kamida. Waxay maqli jiray Isaaq iyo Dhulbahanta isdilay, Isaaq iyo Dhulbahantihi Isaaq bas caayay, Dhulbahantihi Isaaq bas ku gabiyey, Dhulbahantihi weligay baa maqli jiray. Sababta maxaa keenay? Dee adeer way isla degaano, degaankaasi ka wada ahaayeenoo wixii madaxa iska taabanayeen, dad islaag bay isku haysteen markay kaftamayaan. Adeer, anaa hadda inii sheegaya, jees baa tihiin, dad jeesa baa tihiin, dad waxaad tihiin mataqaanaa ii sheeg badaha iyo doonyaha iyo xeebahaas Carab aan la luuqadahayn daris la abaa tihiin, dad halkaas bad ka xigtaa tihiin, dhinacana baan ku idhi aan waxba ka xigin baa tihiin. Adeer, runta inii sheegayaaye, kaftanka barta. Waa layna caynayaa, dhulkaa laynaga taagayaa, waa layna moorinayaa, waa layna aslayaa. Haddii la doono adu waxaa ka sheekeynaysaa hal reer baad ka sheekeynaysaa, 100 reer baa iskugu kaa tegaya. Way sabab markay 100 reer iskugu kaa tagto, dee ma calaacalaysaa? Marka waa la iskugu kay tegay miyaa dhehaysaa? Ma taariikhaa buu ku qoraysaa? Okay, waxaa dhehaysaa hadda inta soo boodaan waagii haa waagii dayrtii dabataag baan maqli jiray, dabataag oo mataqaanaa abaaruhu dhici jireen, waagii lugtaag. Hadda ma taariikh baad waxa ka dhiganaysaa dishi show waagii Dhulbahantiya ma jeerteen iskugu keen tageen, ina boqorna harti siiga bixisay. Ma waxaasaa la goolad imaanaysaan? Ma waxaasaa la goolad imaanaysaan? Haddaad dad aadan ahayn jirin laynama kaftameen. Haddaadan ahayn dad jira oo mataqaana layskugu keen tageen, baawurkiina la arkay. Qofka markii la arko baawarkooda waa laiskugu tegayaa dee. Yes, haddii la doono mataqaanaa ii sheeg, haddii la arkay in mataqaanaa inaga leexdo ama aad tihiin wax eber aad tihiin, micid baa iskugu keen tegi lahayd? Dad abuuran baa tiro jiro lala kaftamaya. Adeer, Isaaq baa inala kaftamaya oo miidiyaha inala jooga, Hawiya inala kaftamaya. Markaad disha maqashaan inta ubax tuurtaan haboodinina. Kaftanka barta, cayda barta. Waa layna caynayaa, waxbaa laynaga sheegayaa, waxaan ahayn baa laynagu quraamayaa. Waxa hadda meeg ma waxba cid baa run isku caydaa? Yaa weynaata runta isku caydaa? Dadka runta isku caya maxay yihiin? Naara orday socda baan ku rag iyo dumar way isku mid baa tihiin, rag iyo dumar.
Naa maxaa ku helay? Naa maxaa ku helay? Naa muxuu babisku?
Inaan sugmaya reerkayga waa kibreene. Rag iyo dumar waxaa tihiin dad waa lana caaya ka xanaaqaya.
Hoogay.
Waa wiil la dhaho mataqaana Calow, habeen iyo maalin Calow baa loo taagay daaqada. Calow baa nacaaye, ii soo geli ina boqoray, noo soo qabo Calow, noo soo qabo. Waa la kaxaynaysaa, wasaa bad ugu geynaysaa. Walaal, may maqlaysaa Calow? Haa boowe, imaqal, imaqal boowe, kasoo bax muudka. Hee boowe, imaqal, maxaa berigii Majeerteen noogu dartay? Annagu maana Majeerteen la sineen, maxaa berigii noogu dartay boowe? Ya okay, idhageyso boowe, waagi ugaaska maxaa u tiri? Ugaaska waa gaajaysan yahay, maxaa u tiri? Ugaaskeenu lacag buu haystaa iyo doolar boowe, doolar iyo lacag buu haystaa, ma arkin miyaa waagu lacagta haystay? Maxaa inoogu dartay? Idhageyso walaale, maxaa inoo yastaa oo markaa mataqaanaa hadlaysa u tiraahdaa anagoo giftirra ma lihin? Haddama been baa la sheegaa? Giftiradu maxay yihiin? Weligii miyaa maqasheen naag giftiraa jirta oo mataqaanaa ii sheeg dishisha? Weligii yaa maqlay? Weligii Soomaaliyey ma maqasheen? 200 bay ku daawanaysaane gabar giftir oo dishaa baa jirtaa. Annaga waataan giftirka ahayn maya, waa tii hebel giftirka ah, waa tii hebel Ciisaha ahaa, waa tii maxaa lainii arki waayey? Ya maxkamad baa wiilkaa la saaraya. Intaan yaaba waxaan dhahay waa raalli ahaada, ininkuna raalli ahaada, ininkuna raalli ahaada.
Iminka reerka ina boqoray ma waxaad u baabinaysaa wiil yar dartood baad u baabinaysaa?
Isu abaaye saa midkaa soo boodaya, isu abaaye macan ciil baa igahay reerka, midkaa soo boodaya.
Maxaa kaa qaldan?
May maqlaysaa? Naga ina boqor doqon calaan bilaa dheeg, naga ugaaska waa la caayay, maxay uga jawaabi weyday? Oo haddii la caayay ugaaska anu miyuu dhalay? Maxaa iga galay? Ka jawaab naga ugaaska doqon yahay ama magacayaga noo dhig, noo dhig magacayaga, naga waad waadatay, magacayaga noo dhig. Ii sheeg ugaaska shalay baa la caayay. Waxaa moodaa inaad u ka xigtid oo waa inta aniga luuqa waxaa igu sheegaysid oo luuqa igu haysatid, od banaanka tago, erfoona qaado, adduun iyo aakhira seeg, adduun iyo aakhira seeg. Ilaa waxaad wadaa waxaan waa adduun iyo aakhira seeg baa wadaaye. Inta adduun iyo aakhira seegtid, orod caydee, orod cayo ka dhaanso. Maxaa iga galay ugaasku? Aniga aabahay maaha, hooyaday maaha. Ee waxaan ku leeyahay ii sheeg ixtiraam iyo xurma baa kala naa naga taga nacalatulla caleeg baa ku eriye of naa waxaan waa qurun weeye.
Maya, ina boqoray, ma sheekadii kaftankeeda isku tuuranaba halkaa maraysaa? Nad xaggaad reerka ugu rawaxday? Naa soo laaba walaale, kaftankaas wey.
Waxaan kaftankii waxaan u joojiyey Kaftanka waxa u joojiya habeen iyo maalin reerka akhlaaqda baraa rabaa, tarbiyadda baro, faamili sariica ku soco.
Naa soo laaba, soo laaba walaal, soo laaba bisinka iyo
Naa
Horta kaftanku nooga
burburinta.
maxaa dhacay intaan maqnaa? Naa maxaa dhacay?
xirmay gabar yar bay inta iskugu tageen.
Naa maxaa islaanta ku dhacay?
Naa wixii kaftankaas weydiinanaba halkaa ka xirtay miyaa? Naa soo laabo, dishii shaciil u qabtay walaale, soo laabo. Soo laabo, meelaa u martaa la
Haa, ma inaadeer hadda xanaaqa ina boqor bana soo cayday dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaynan kaftanka baran ama si caadi u hadlin inta gabigiina ayna qabtay ina moorinaya cid iga kii celinaysana ma jirto.
Yaa. Naa dadka dad akhlaaq leh weeyaan, dadku sidaada ma waalan, dishiisha sidaada ma waalanine. Kaftanna ma rabaane, kaftanna ma doonayaane, ka dhamow
Hooyadii nacalna ku yaalo.
Oo su'aal baan rabaa ina boqora inaan ku weydiiyo.
reeraha.
Hee.
Adu ma adu sida kugu jirtaa rabtaa inay Dashiisha u hadlaan? Saa u jeceshahay.
May inaad ina Faysal dhegeyso, xaqiiq bay ka hadlaynaa. Waa marka xaqiiqa haddaan khaldana waa khaldanahay.
Mm. Mm.
Inaad ruuxi doonaa la isku sameeyaa. Hadda day Dhulbahanta iyo majeeye iyo Ogaadeen soo wixii la doono oo marhadha ah oo gabayaa iskama reebin, soo taariikha iskuma dhigin, soo wixii la doono oo mataqaana gubaabo iyo mataqaana cay iskuma marin.
Mm. Mhm.
Miyaad waxaan ku leeyahay cuqdad iyo xanuun inagu jirtaa?
Mm.
Waxbaa waa lanaga hiiliyey iyo waabaa hartay intuu beri ka soo galay hiil ku yimi.
Maya.
Wayaa waxaan tiraanaa ininku inaadeer ila sidoo kale waa la kaftamayaa inaadeer, waa la iskugu kaa tegayaa, gooni baa lagaa dhigayaa, daaradoo dhan baa isku kaa raacaya, mataqaanaa meel baa lagugu xirxirayaa, wixii waxay noqonaysaa mataqaanaa ii sheeg.
Maya. Maya.
Yes, dad saameyn labaa tihiin, qabiil jira baa tihiin, haddii la iskugu kin tegin.
Ah, wallahi waa xanta lifeka, waa naaga il dheer weeyaan, waa fariid wallahi xanta lifeka. Jidkii dhukuraada hisaabay ku tiri jid.
Yaa
Jidkii dhukuraada hisaabay ku tiri.
wallaahi bilaahi tallaahi inaadeer dadka way saysaan, dadka way saysaan, looma dhintee. Wallaahi dhukura Dhulbahanta ku keensaday, dhukura Dhulbahanta inuu caayo ka keensaday. Istaahil bayna ku yihiin inaa caydo, wallahi been nima sheegaye, way ku istaahil yihiin sababtoo inaad ardada u dhimatay oo abtiyaal uga dhimatay oo ehel uga dhimatay oo carruur uga dhimatay oo godob u gashay.
Yaa ku yidhi noo dhimo?
Bal isug aad iyagaa yiri hadda maalin dhow waxay daarisay coddiga waxay leeyihiin mataqaanaa naayaa soo orod.
Yaa ku yidhi noo dhimo? Ma dhihin, ma dhihin. Ha nabin, ha nabina reerka, ha nabina reeraga.
Dee bal isagu ila Faysal inaadeer hadda day inaadeer anagu Buuhoodle was haynaa, igama aha hiil, igama aha.
Hmm.
Day Buuhoodle waxay samaysay abti bay uga dhimatay oo waxay uga dhimatay hooyo oo waxay uga dhimatay caruurteedii, godob bay u gashay, magaalay u mari weyday, guri bay isku soo xirtay, aanooyin bay u gashay, dib baa loo qoray. Waxaan ku leeyahay waqtigii baa kaga tegey, cibaadadii bay ku ilowday, halkaasay dhex fadhidaa. Habeenka ku soo kala qabtaa soo maaha inaan isxaan u samayn maayo, inta qabtaan aakhira ka moorinaya. Wallahi inaan bay ku sheegeen inta gebigooda dhan qabto Dhulbahantaba intaan qabto baan moorinaya.
In yar iiga jawaab.
Isug isug inaadeer isug haye waan moorinayaa sababtoo ina adeer anigu marka shalay ee sacabka ii tumayeen jahanaba igu wadeen.
In yar iiga jawaab. Ina. Mm. Mm.
Waxa habeen dhawo daartay cod ay leeyihiin nayaa soo bax ina boqortoo inagu soo noqoto daaqad saaran. Haye marka iyagu cid iskama celin karaan miya? Ma oran karaan miya nakaalaya oo mataqaanaa ii sheeg maxay iskaga celin waayeen? Maxay u soo kicinayaan? Maxay wasaabka uga yeeranayaan? Hadday tahay abtiyaashii baan taageeraya ama ay tahay abtiyaashii baan la jiraa, dee xor weeye. Abtigeedii hooyada way u siman yihiin dee. Midna waa naaska nuujiyey, midna waxa weeye mataqaanaa ii sheeg.
In yar dhagaysada inaad adeer qasabad jabtay ma tiide, su'aal baana ku weydiinay.
Ja
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
yes, in adeer anaa kule waa ku saxan tahay, ha mooriso.
Adiga iyo iyada iyo qof kasta oo social media jooga oo TikTok ka hadla oo qabiil caaya oo reer baan difaac yiraahda, laba qof oo reerkaas uu ka dhashay oo intay isugu yimaadaan WhatsApp ama public ka shiray hebelowna difaac adaana kugu daba fayshannahay, inaadeerna hogaami, inaadeer adigu noo tali, dadka naga celi, ma jirto. Inaadeer runta markaan ka hadlo, ruux waliba isagaa isqasbay oo meeshaan madax madax isugu soo tuuray. Okay, dembiga inuu shaqaystay inaadeer isagaa u badheeray, dadkana difaacaysa idina boqoray TikTok bay inaadeer nala joogaan reerahanaynu 24-ka saac ee qumanku kuugu kacayaan, ee waxaan ku dhahay cunabararku kuugu dhici, ee salaad la'aanta iyo aakhara la'aanta iyo dembiga iyo waxoo dhan aad u shaqaysanaysid. Inaadeer waa dadkan hoosta sax iyo qalad labadaba kaaga soo qoraya, ee markuu babinaya marna ku waxaynaya. Qof kaliya oo la dhihi kara ree hebel baana soo dirsaday ma jirto. Weligay ogaadeen baad sheegay xitaa qof reerka naga ani jifadaan ahaya oo yidhahda ina Faysalay halkaasaa laynaga caayaa kac kor, ma arag. Anigun baa islura ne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  heblaaya khaniis baa tahay, anaa la ii qori, isaga looma qoriyo. Adi adaa inaad lagu qori, Buuhoodle iyadaa loo qori, naagtan meesha nala saaran iyadaa loo qori, inta hoosta joogta dhagahooda iyagaa loo qori. Waxaan reer baanu difaacnaa iyo khiyaaligan iyo kula dhuuqaan naa reerna idinma soo dirsanina, beenta joojiya. Marka runta laga hadlo, ruux waliba isagaan adeer isku soo dhex tuuray badda.
Okay.
Idhagayso, hadda mid aan ku dhameeyo, haddaad godob gelayso iyo haddaad ilmahaagii ku waayeyso iyo haddaad reerabtigaa ku waayeyso iyo haddaad nasabiyadaada ku waayeyso iyo haddii waxaan ku yidhi aad aakhariyo adduun intaba ku waayeyso, adaa inaad yar u badheeray. Runta marka laga hadlo, qof waliba isagaa u badheeray, ama ehelkiisi ha ku waayo, reebtigii ha ku waayo, reertolkii ha ku waayo, ilmuhuu dhalay ha ku waayo, godob ha ku galo, ha la garaaco, lugta ha laga jabiyo, fiideo ha laga duubo, sumcad darro haddii la yidhahdo suuqa loo mariyo, qof walba isagaa u badheeray. Qof lasoo dirsaday iyo qof la difaac la yiri midna ma jirto. Runta markaan ka hadalo, waan u godogoobayo u kaadi, waan u godoobay, godob baan u galay, maxay baa laygu sameeyey, ilmahayga baa loo caayay, hooyaday baa loo caayay, anigaa aabbahay caayay, anaa hooyaday caayay.
Haddaba muudka igal.
Yaa ku yiri cay? Yaa ku soo dirsaday? Yaa ku yiri nacay? Naa been yaa laysugu sheekayna habrahan waalan.
Okay, muudka igal. Okay, muudka igal.
Waan waalanahay, anaa sheegay runta. Habra wada waalan oo qaarna iimaan laayihiin, sida ina boqor oo kale. Iminka lacag doon maaha, anu waan aqaanaa dadka lacag doonka iyo dadka kale. Ina boqor dadka lacagta meesha ka raadiya.
Maya, anu alxamdulillah weligay wax igama soo gelin.
Eeg, dadka ina boqor dadka meesha lacagta ka raadiya maaha, beerlula maaha, anigu maaha.
Weligay hal libax igama soo gelin.
Dadku waa kala laba: waa dad lacag raadisa oo iimaan la'aan, waxaan ku yidhi waalidkoodu caaya, iyo dad waxaan ku yidhi halkan u yimid booratig iyo
Haddaba saaxiib, muudka ii gal, anaa hadda runta kuu sheegaye. Horta naagta la dhahaa inan Faysaley, yes, anaa hadda kuleh markii ay ahayd sheekadu Isaaq iyo Daarood ahayd, naagta la dhaho Dhukuro, inagaa ku caana shubnay, inagaana dooranay, inagaana jiidnay, jiidda horena inagaa geynay.
ayna wareerin walaal.
Runta kuu sheegayaan, inagaana dhabar ka dharbaaxnay, inagaa nidhi waana matashaa, cadaab baa nagu matashaa, saaxiib hore u soco. Haye, wayna matashay, jiidda hore gashay, khayr iyo shar waxay doontaa kala soo kulanto.
Alaab baa nagu madashay.
Haa, dayla way ahayd, waxaan waa cadaab bay igu matashaa weeye, ilaa janno maahe. Waynu riixnay dee, isug inaadeen, waynu riixnay, ilaa wuxuu cadaab u soconaaye. Waynu riixnay, markayn dhabar ka taabanay riixnay, sacabka ugu qaraacnay. Waxay meetacayda waxaan kule inagu waa la wadaagnaa, wixii gashay dambi way la wadaagnaa. Iyada waxa u sii dheer ma taqaannaa wixii jiirkeedii iyo dadkeedii iyo ehelkeedii bay nacsiinay, dariskeedii bay nacsiinay, magaalada ay maraysay nacsiinay. Haye, gal dagaalka, gal gal adeer. Markii ay dagaalka dhammaadana dib baa loogu soo jeestay. Haddaan xaar dadka marmarinaya, dee boqoradiinii baan ahaa ama amiirkiinii baan ahaa ama dadkiini aan doortay baan ahaa, dee iga aamusa. Markii horeba xaaladda adkeed baa cadaabta way inoogu jiray, maxaad igu soo kala jiireynaysaan?
Inaad maxaad beenta ku falay inaa boqoray?
Okay, bal isugda inaadeer, dee waa runa.
Inaad beenta maxaad ku faleen dadka iminku daawanaya, dadkii nala joogaa walbe.
Horta ina Faysale wax yar hadal bay ku leema hadle.
Hadda bal isug inaadeer, wallaahi dee bal isugda, ina Faysal aan dhameeye, ina Faysal dhameeye hadda. Okay, reer walba reer baa qof baa matala. Okay, reer walba qofka inaadeer matala anaa runta kuu sheegaye, iyagu yeena ku dooran adiga, yacni ma taqaannaa waaba isqaadaba damiir, ma taqaannaa dhiig baaba isku yeeshayo, reerkaaga u hadashay, dee reerkaaga afxumadaha kaala daalay. Oo midda labaad, ilaa iyagu kuma dooran, lacagna kuguma siine, iyagu wixii bannaan ay arkaan ha buuxiyeen. Yayee ku caayin mina ku caayaanba ma khasab baa inay igu dhahaan ugaas baa la caayay, reer baa laba reer baa waa inoo kala hiiliyey, maxaad ugu naqlaynaysaa? Ima oran karaan dee, sababtoo iyaga wixii meesha kaga bannaan ha galeen, ha buuxiyeen, ima amri karaan. Anaa istoortay soo maaha? Haa, yes, anaa istoortay, anaa tegey, anaa dembiga u bareeray, dadkii maantida anaa caayay, ummadda anaa caayay. Iyaguna mataqana inaad ha ixtiraameen, waddada ha iga mareen, wixii khaldan oo ay arkaan iyaguna oo reerka ma taqaannaa daloolada furan ha buuxiyeen. Laakiinse noo seexo buu hodlay, soo carar, ina boqor bayna caynaysa, soo carar. Markii lalahaa WhatsAppka laga lahaa, ma mushahar bay siinayeen? Miya maxay soo maahayn kaa cay ina boqor disha ay soo maahayn? Inaan runta kuu sheegayahay, haa, anaa kule Dhulbahanta waa u Buuhooda, Dhulbahanta waa u yeertaa, kamana maarmi jirin, way wici jireen, WhatsApp bay ka wici jireen, kaa noo caytan bay oran jireen, kaa Isaaq naga celi bay oran jireen, kaa disha naga celi bay oran jireen, kaa ogaada naga celi bay oran jireen.
Warma nin sheegaa.
Codadka habeenka aan dhegaysanaynay ee u daarisay Najax muxuu ahaa? Ina boqor baa hadda qol saaran bay yidhaahdeen oo ina caynaysa kumee. Wallaahi way tiri oo bilaahi way daartay, carag wanaagta been oranaysaa. Inaan runta la isku sheegaya.
Dhegeyso. Nan boqoray, may maqlaysaa? Horta waxaa la kala saaro. Walaal, dadka horta qaarna difaaca run bay ka tahay, qaarna waxay ka tahay libaax raadis. Horta islaanta markaa tubaraaca ka reebo Buuhoodle dee waa lagu inaad ermaya.
Tan umay waa is haysaa saaxiib, iska tubaraa.
Maad inaga daysaan horta qof inaga maqan inaanu ina waxay u malaynaysaa.
Maya horta.
May horta aslanba labadiinuba horta gabadha inagaba reebaba, aslanba inagaa sheekaysanayna, inagaba daaya iyada.
Ma inagaba daaya, inagaba daaya, inagaba daaya, ha, inagaba daaya, yeena moodinba
Okay, idhegeyso haddaba
Waxaa u malaynaysaa inaad arrin iyada laga hadlaayo.
ma taqaannaa waa run.
Dadkan qaar baa u malaynaya markaad kelmad xitaa sax haddaa u tiraad nooca kaleeta inaad ka dhex raadinayso.
Ha, ma inaga daaya inaad waa run.
Idhegeyso, dadka waxaan ka hadlaynaaba
Iyada suuldheer ka soo qaad, suuldheertaan ka bilow, suuldheertaan.
dadkaba dee ka soo horeeyo, qabiilada ka soo horeeyo. Haddan ina faysashan marka ogaadeen maqashay beerladan marka iska maqashay
Waali bay wata, waali cidi dirsatay ma jirto.
Warsangeliga ay
Anaa mid ku og beerlulay imika erey baan rabaa inaan ka daba taga.
Hee.
Waxay tiri intaynu u ololaynay aynu shirnay baynu nir boqor bal beentii sheegaysa hadda beerka lagu gudubay
Waa run.
Horta ina Faysalay, mid baa jirtaa, ina Faysalay, midaa ogtahay adigana aan ogahay baa jirta in adeer markii loo yaro meygeedu markuu jilicsanaa gabdhaha qaarkood ma samayn jirin daaroodka
goorta daaroo shiro yiri goorma.
Dee ma inaga da adeer, waxaa tubaraac weeye.
ah, maba kala saarinba. Maya, maya, mid dee
Sheekada inaga xir, sheekada inaga xira.
Ina boqorey,
sheekadaas maba jirtee.
Waa xirnay sheekada, waa xirnay.
runta markaan ka hadalo, qofku dirsaday ma jirto. Adaa iskeenay meeshaan baddan, adaa isku soo tuuray.
Dee igu ixtiraama.
Haddaadan dulqaadkeeda yeelanaynin dhegayso. No, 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 laguguma ixtiraamaya, dhegayso.
Ma yeelanayo adeer, Ilaahay dulqaadka ima siinba. Maalin Majeerteen baan ka dhaansanayaa, maalin Dhulbahantaan ka dhaansanayaa, maalin waxaan ka dhaansanayaa Dishishe.
Horta ina boqoray, horta adigu waa qaldan tahay, adigu waa kuu fiirsaday. Runta ma kuu sheegaa? Nacaawa qaladkaaga ma kuu sheegaa? Anaa runta kuu sheegay, qaladkaaga ma kuu sheegaa?
Anigu reega Warsangeliya kale iga badbaadiba. Ah.
Reerka adi qaladkaaga ma kuu sheegaa in adeer? Mushkiladaa taqaanid ma kuu sheegaa?
Ah.
Waan idiin hadlaa qaladkayga iyo saxdayda reedashiishow intaba waad qaadanaysaan. Naa qaar ku caayaad helaysaa, oo qaar kaasoo xidhaad helaysaa, oo qaar commenti ku caayaad helaysaa, oo qaar ku karbaashaad helaysaa, oo wiilka yaraad imika leedahay inta la caaya baa la yidhaahdaa maxaad hebelow saa noo tiri.
May.
Wiilka yar saaxiib qabiilka shaqsi buu ka yahay, waa la caayayaa, waa loo tubaraacayaa, waa la rifayaa, waa la bahdilayaa, waa la ammaanayaa, qaar baa taageero helaysid. Waxaad ogaataa inay dadku qaarna kaa hor iman karaan, qaarna ay ku diidi karaan, qaarna ku taageeri karaan.
Ina Faysalay, dhegeyso in adeer, aniga hadda kula hadlaya beerlulaa marka dhegeyso.
Ma ina boqor u kaadi, ina boqor waxay rabtaa reer dhan oo Dashiishe la yidhaahdo, iyada iyo Sheekhal Kulli iyo ninka la yidhaahdo Olow Colow miyuu ahaa, ina inta i horgal u noqdaan ay dhahaan annagu xaggaan Dashiisho
Ha.
May, maya, may, may, may.
idiin jiidno qaata, xaggaan idinka riixnana yeela. No.
Iyaga waxay rabaan, dhegeyso, may, iyaga waxay rabaan afka iyagu jecel inaan ugu hadallo. Fahan in adeer, waxaan inaan xornahay ma aaminsana. Waxay leeyihiin ma taqaannaa, dhegeyso, ina boqoray, shalay markaynu is haysanay Dhulbahante Majeerteen hiil buu inoogu yimi, sabab aa u leefleeftaa ma jirto. Way de hadduu hiil igu yimi, ana maalin un baan qolo kale uga hiilinayaa. Waa one goal one chance. Maxaa marka caydiisa isuray? Waa leefleefaya hadda. Tan baa naga dhex waxaan ku leeyahay waxba nagama dhexeeyaan. Meega waa naga joogsaday, dagaalada way joogsadeen. De dantayda haddaan ka arko waan raacaya, waa kow. Haddaan doono ma taqaannaa maalin baa waxaan kaga dhigaya one goal one chance.
Dee mowqifkooda kuma diidi kartid. Hadday ku dhaheen maalinaa reer nala siman la dagaalaynay bay hiil noogu yimaadeen, halkaasaan ka istaagnay, dee adoo sanka oo ka gelin oo ha ku khasbin, maxaad ugu diidi oo
Bal isug. No, aniga ima oran karaan, de aniga ima oran karaan, fikirkayga uma qabsan karaan. Fahan, aniga kuma haysto kooda, laakiinse aniga markaan hadlayo ma oran karaan ina boqoray afkayga ku yani waxa anigu jecelahay ku hadal. Okay, ma oran karaan. Waa midda labaad, marka anigu ina boqor ahay, idhageysa, sug baa luray.
Ina boqoray, mid baa kuu sheegaya, dhegeyso.
Waxaan soo saaray baaq, waxaan ku yidhi isimada Harti, isimada Daarood, isimada Soomaali intaba ma caynay, way iga amaan heleen. Ma fahantay? Wax isi isug, wax isina baan ku yidhi oo Soomaali leedahay ama Daarood leeyahay ama Harti leeyahay, aniga maanta laga bilaabay wadadaasan ka maray. Okay, laba beri kadib waxaa la soo caayay ugaaskii. Shalay go'aan gaaray soo maaha, go'aankaygana iskale. Inta la yimaado lama oran karo inan boqoray way sabab aad mataqaana ugaaska ugu hiilin weyday, sabab ugaaska waa la caayay. Dee walaa anigu shalay go'aan baan ka gaaray, ugaaska waa la caayay soo maaha. Dee ugaaska wax u dhigman waa isin ama waa garaad ama waa boqor, labada midna caymaya, maxaan sameeyaa?
Dee ina boqore, waxaad ku leedahay inaad tiraahdid naagaha saas kugu dhahaa, dee anigu boqorkana idinkama xigo, dishishana idinkama xigee, dee ordayaa u hadla.
Isug de iri, de waa iri, de waa iri, miyaa la yeelaya? Waan iri. Hadda day, hadda adigu waxaa magacowday Shiikhuli baa magacowday, waan kaaga jawaabay.
Dee maya, inaad horta dhegeyso ina boqore.
Waxa la yidhi labadiina waa leefleeftaan, Shiikhuli baa leefleeftaan labadiina, waxa Majeerteen baa leefleefaysaan. Waxaan ku yidhi Shiikhuli hadduu Majeerteen u hiiliyo, kolley wuxuun buu ugu hiilinaya, wuxuun buu ku arkay, ama way taageeraan ama dee isagoo ha jeclaado, habigiisa ha noqdo, dee qofka habigiisa lagama xigo baan ku yidhi. Ma fahantay? Waxaa la yidhi ininku labadiinuba laba damiir baa tihiinoo xagga ilma adeer baa ka tihiin, waa leefleeftaan. Dee lama oran karo isna jus buu leeyahay, ana jus baan leeyahay. Waxa laga yaabaa Ogaadeen iyo Majeerteen is haysta in anugu Ogaadeen raaco, isna Majeerteen raaco. Dee ilaa meesha waxaan ku joognaa jus baan ku joognaa. Oo midda labaad, inaan waxaan cuqdad maaha, waxaan dagaal buu ahaa, wuu dhammaaday. Anigu waxaan ku leeyahay dagaalka ceebahan kala kulmay, magacyada xumaa aan kala kulmay baaba ciidaas ahayd. Meetidan caynayay, bir Rabadaan bay ahayd, waa la cibaadaysanayay. Waxaan ku shaydaanka baa xirxirnaa, waalid baan caynayay, dad dhintaan caynayay, dad istimaa baan caynayay, dad magac lagu le baan caynaynay. Hadda waad ogeed Beerlula lagu sheegi maayo, beenna maaha. Markuu garaadku bari marayay wuxuu yidhi bari intaan marayay buu yidhi reerka keliya oo laba magaalo igu casumay buu yidhi gobolka Bari ka mid ah waa reerka Dishishe. Yacni wanaagga intaa leeg ba isku hayaan, baaxadda intaa leeg ba isku hayaan. Ana miidaan ka cambaaranaya ka caynaya. Miyuu og yahay marka? Miyuu og yahay? Okay, wixii aan ogeyn ka war haddaan run ka dhigo.
Waa kee kadhayo? Waa kee?
Ya.
Maxaa ka dhahaya? Waa kee ka dhahaya? Waa kee laba magaala lagu cusubay?
Garaadki markuu bariga marayay, bari markuu marayay, wuxuu yidhi, markuu hadlayay khudbadiisa, wuxuu yidhi reerka keliya oo intaan bari marayay buu yidhi laba magaalo.
Oo adiguba kuwan garaadkan dhahaya reerkooda gabdhaha ka soo jeeda sokaaga ma caayeen?
Dee balaa inaa isug dee, iyagu waan la mida isug. Markii de ma taqaannaa uu wadankii tegey, uu bari marayay, waa tuu khudbadiisa ku jeedinay lahaa reerka keliya oo laba degaan oo bari ka mida igu casumay, igu soo dhaweeyey disho weynika. Muxuu noo lahaa? Ila iyaga xumaanimo dhex ooleen, walaaltimo iyo wanaag baa dhex taalay, soo maaha? Dadkeega unbaa wejiga isku xumeeyey. Anugu markaan caynayay hadda oo miidiya ka caynayay oo allaha garaadow saasaa tahay oo waxa beenta ku tilmaamayay, isagu miyuu ogaa? Reerkayga miyay ogaayeen? Soo maahan reerkaas shacabka u tumeeyey oo caagadaha u qaraacayay oo soo dhaweynaya, wanaagga iyo walaalnimada u hayay. Inaadeer, waxaan waa xifaaltan, waxaan waxa weeye ma taqaannaa ii sheeg, waa kaftan.
Ina boqorta caadi maba ahaba ileen. Oo ina boqoray dhegayso, tolkii wadankii Soomaaliya joogay, dhegayso, tolkii Soomaaliya joogay ma kaftankan yar ee social media ka socda ee gabdhahan yaryar iyo inamada yaryar isku laandheeraynayaan ee soo abtirsanayaan ee awowgayba awowgaa sida dhihi jiray iyo kan dhihi jiray kan dee waxaana wadankii ma yaallo.
Waxaan waa kaftan in adeer kaftanka iyo run noqon iyo run noqon beerlula.
Waa kow dadka jaarka adiga kula ah sheekada aad TikTok kaga hadashid meel oola tagtaa ciday doonaan ba ha noqdaane.
In adeer dhigayso, ka waran hadday wixii saameyn kugu yeelato oo adiga afkaaga la ilaaliyo la dhaho ina boqor doqon sabab ah dhubahan.
No, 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 no. Cid ay saameyn ku leedahay, cid ay inaadeer saameyn ku leedahay ma jirto, cid ay saameyn ku leedahay ma jirto.
Hadda isubal ina Faysal, ina Faysal, su'aal baa ku weydiinaya in adeer. Hadda Warsangeli waxaad arkaysaa naaga caynaya maanta caynaya oo aadan arkayn hal naagoo soo korisa. Marka anigu soo baxana 59 naagoodoo ila reeroo Warsangeliyo aniga ay haysto, anigoonay caayaya naagihii kala caayeen. Intaa jeer aragtaa?
Ah, maxalulo way joogtaa, waa macruufaa la yaqaanaa.
Walaal qaali,
Haa.
hadda intaan haddaan doono Hawiyaa soo caayo baan qolalkooda ugu tagaa.
Horta Warsangeligu mar aliyaala markay beerlula timaada meel ka hadashay dhahayaan siilula siilulaa intay reer cayday, siilulaa reer caydayoo taasaa annaga nala haystaa nacala aabaheed ku yaal iyagoo galgalan baad arkay inta kale arki.
Isaaq intaan maagaan qolalkooda ugu tagaa. Anu waxa saameyn iguma yeelato, ma fahanti?
Daaqad baa iska soo laalaaminaya, aniga unbaa i caayaya. Ma laga yaabo naag kale hadday hor fadhiisato way dhalaalaysaa, sida barafka u dhalaalaysaa, laakiin aniga hadday isoo hor fadhiisato libaax bay noqonaysaa.
Tee?
Waa dhegaysa, gabdho badanoo saasoo igu reeraa jiro, ma ogtahay? Maaha inaad
Dee adaa soo dee inaa ilaahay baa nagu tasane.
Nin waliba inaadeer buulkiisu xiniyo ku leeyahay.
Warsangeli shooda adaa u keena, mana difaacda intaa u keento shooda uga baxda.
Yaa aniga
Maxaa qaldan? Ma difaaco Dhubaante Warsangeli, haa. Dee maya, ma waagii hore mise hadda?
anaaba sholada keena dheeranima hadda waxaa sameynaya reerka safaa dhagax tuurayaaba.
Saaxiib, wallaahi runtay anigu adoo Warsangeli qodqodaya arkaayo, hadhowna uga baxa furinta, ma fahanti?
Ah, gubteen. Ah, gubteen.
Waa Warsangeli meel wax ka difaacaya ma aragta adigu oo qaylinaya oo hadlaya?
Yeah.
Ya.
Warsangeli hadlayo meel wax ka difaacayo oo qaylinaya ma aragta?
May, Warsangeli anaa kule. Warsangeli waa harti, waxa ku yidhi Daaroodka ka baxsaday, hartiga ka baxsaday, hartiba isaga ka baxsaday, ma fahantay? Oo edab yeeshay, wadadaa maray ay juq juqa.
Ina boqoray horta reer hoggaan xun dhagayso. Ciidanka marka uu dagaalka galaya, sargaalka hoggaaminaya ciidanka hadduu nin xun oo kolba dhinac u orday yahay way jabaan. Reer kalaad rabtay inaad hogaamiso, inaadeer hawaalin xaggan u leexda, xaggan u kanayna, kolba cid baad ku tiri, kolba xaggan
No, may, no, kuma daro.
Absolutely.
Wallaahi ina Faysalay waxaan ahay, dhigayso, wallaahi ina Faysalay waxaan ahay isugde.
hawaalin dadka. Waxaad aamintaa, eeg, waxaad aamintaa hal shay baan rabaa inaan ku dhaho. Ha aaminin inaad reerkan hogaamiye u tahay. Waxaad aamintaa shaksi ka mida oo markuu doono la mucaaradi karo, markuu doono la caayi karo, markuu doono lagu tufi karo inaad tahay oo kalsoono oo reer ka mida.
Okay, haddaba war lagu siiyey, wallaahi anigu
Absolutely.
So laakiin haddaad aamintid inaad reerka u taliso, waxaad tiraahda una yeelayaan masayidkii baa tahay.
waxaan ahay, isug isugde in adeer. Haddaba war lagu sii saaxiib. Horta anagu reerka Disha markaanu nahay, cunsurinimo intaan horta anagu ka qabno, annaga reerkii nala dhashay oo murcase nala ahaa baan ka tagnay oo cuqdad ku beernay oo wadadaa ka marnay, ma fahantay? Oo aan habeen sheeg sheegin bal aamus.
Morcase morcase muu dashiishahayn dashiisha maan.
Murcase reerkii nala ahaa dee maxaa ka dhigay? Dee murcase dee Disha keliya maaha, dee murcase mee afar nin oo walaalaa bay ahaayeen. Saddexdii nin oo kayta ka tagnay waxaan qaadanay jifida hoose Disha istaagnay kowde ina adeer waxaas cunsurinimo naga.
Saddexdii kale halkay joogaan? Ii sheeg, saddexdii kale ma joogaan? Tarantoog ma joogaan?
Dee waa niman bari nala dega weeyo. Yes, bari bay degaan oo niman la yaqaano bari dego oo dowladda ku jiro oo
Iyagiina dhagayso, iyagiina intay go'i shaalkaa soo qaateen bay kii dashiisha hoosta ka soo galeen, way idinkula joogaan, la soco.
Kama soo gelin, no, kama soo gelin.
Ee ee.
Intay ordayn bay waddada nagaga dhaceen. Nama sheegta, annaga ma sheegano. Xagaa khaldan? Iyaguna waxay ma taqaannaa
Oo TikTok iyaga oo waxay joogaan qolyo kale ah bay joogaan miya, qabiilo kale ah oo dashiisha ahayn?
magacoodii waxay qaateen, magacii murcasay qaateen, magaca mursac ee hawada ku maraan inay murcase, niman murcase ay yihiinoo markay soo dhaweynayaan garaadka waxay ku soo dhaweeyaan magacooda. Markay isimada harti ay ku shirayaan magaca murcase ku shiraan. Annaga ka tagna magacii, iyagu magacii bay qaateen. Waa si hadda day baha Majeerteen oo noo dhihi jiray oo naaneysta Majeerteen u qaatay camal oo kale ba iyagoo naaneystay qaateen, murcasay qaateen, ma fahantay?
Kabtanle, kabtanle, kabtanle waayo.
Kowdhe waad aragtay halkane, miyaad aragtay dishi murcasa?
Okay.
Anagoo murcasa miyaa aragtay anagoo leh ilaa murcasa loo siman yahay.
Yaa ka mid a markaa? Qofkee ka mid a, qofkee ka mid ahoo reerkaas ka mid ahoo halkan jooga?
Dee Axmed Biif baa u malaynaya inaan garanaysa wax caano. Dee ninka ma taqaannaa fanaankan Axmed Biif oo heesaysade reerkiisu yay yihiin soo annaga nalama dhalan.
Naxabiis waa jarteen.
Axmed Axmed Biifo waa Majeerteente.
Yaa. Waaf caleeg, waa Majeerteen. Axmed maxaa ka dhigay? Axmed Biifo anaga weeye, yani adeerkee weeye.
In adeerkee.
Waa qolaba Matiila.
Dee waa kabtaanle, tiila maahay, waa kabtaanle, niman kabtaanlaa weeye.
Kabtaanle, Tiiluhu waayo.
Oo Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Ina Faysale maalin walba reeraa la aqoonin oo GB aa laguu sheegay, iska sug.
Waa horaanu nidhi maalinba nin baa soo dhashay, dhegayso.
Waa horta dhegeyso, waa dhegeyso. Hadda anagu mataqaanaa marka hoos inigu daadegno absamihiina.
Okay.
Absamo macamaa markii laf ka mid ah dee Absamo aan hoos ugu dhaadhacno camal oo kale la siman yihiin. Hadda saa ogaadeen iyo Majeerteen u siman yihiin oo kaleeto bay mataqaanaa nimankanu moorcase u yihiin. Day anaa hadda kuu sheegaya, markaanu nahay Axmed Harti oo nahay naanis ahaan Axmed Harti, magac ahaan waa Axmed Harti. Marka Axmed Harti nahay, naanistayadu waa Moorcase. Majeerteen markuu naanees ay tahay, magaciisu waa Maxamed Harti. Dhulbahanta markay naanees ay tahay, magaciisu waa Siciid Harti. Nimankan ee Warsangeli markay tahay Maxamuud Harti, naaneestooda waa Hinjiye, waa Hinjiye. Ma fahanti?
Allah, no, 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 maaha, maaha abaay.
Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Maxaa marka tihiin?
Maxamuud.
Maxamuud Harti marka ay abaay macanto waxaa noqonaya Hijiye Warsangeli baa noqonaya, no.
Moosaanta tihiin. Dee maxaa wixii dee
Moorsaantaan kasoo degaya, moorsanta markaa soo Hinjiye.
Dee hoos anu kama sheekeynayo, kor baan ka hadlaya. Maxaana hoos igu geynaysaa?
Kor markaa kasoo dego, moorsaantaan kasoo degay, Hinjiye Warsangeli baa noqonaya.
Dee maama markaa kor ka degto naanees maxaa noqonaysaa?
Moorsaantaan iyo moorcasahan iyo moormoontaan maxay ahayd? Ma magacyada?
Waa naanees wey, waa naaneesada. Soo ninku naanees ma ogaadeen soo naanees maaha.
Moorsad ayaa naanaysa.
Moorcasaa waxa la sheegaya waa
Ogaadeen soo maaha naanees maaha, saaxiib.
Saasay nagu dheheen, de annagu maanaan ogeyn wuxuu ahaa, laakiin saasay nagu dheheen.
Dee ogaadeen Cabdiraxmaan baa la dhahaa, maqlay. Ogaadeen Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Haa, waan maqlay, haa, Sheekh Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray. Waa ninkii keliya ay reerihi isu meheriye, haye.
Marka qaali Horta saaxiib, wax ka ayaan daran, wax ka ayaan daran, bal dad cayi iyo edeb darro iyo meyti baan ku dad aakhiro cadaabta ku matalaya.
Isaga yaa meeriyey.
Maxay tiri?
Waa ninka keliya dadka isku meeri jira saar, isaga yaa u meeriyey islaantiisa.
Waa iska jaahiliinba.